Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo jooga haddana ilaa 2 cisho ku maqnaa gobolkaasi Selel, kana qayb qaadanayay howlgalka ammaankeeda lagu sugayo magaalada iyo guud ahaan deegaankaasi gobolka Selel, ayaa hadda waxaa soo saaray warqad markaasi ka timi TV-ga la yidhaahdo MMTV oo soo dhigay bartiisa bulshada, taasoo uu kaga hadlayo in isbeddel, yani qaabkii hore ee wax loo dhigayay ahayd diidmada xukuumaddu, inay hadda yani ogolaatay oo ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cudur Geele. Bal haddaba aynu eegno qoraalka boorka aanu halkan idinku soo dhignay oo markaa ka hadlaya, isagoo aanu idin akhri doono dhammaan, iyadoo warar kalena ay yaaleen guud ahaan halkaa. Haddaba haddaynu soo qaadano muuqaalka halkaa ugu horeysa waa MMTV qaybihiisa markaa kala duwan. Diyaar baanu u nahay xafladdii bandhigga buugga Xeer Ciise ee lagu qabanayay Saylac. Sidaa waxaa ciwaan looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Sandheere, kaasoo ku howlanaa baryahanba sidii loo sugi lahaa dhinaca ammaanka ee gobolkaasi Salal. Qoraalkan TV-gu soo dhigaya waxa uu ka bilaabmay: wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday in xeerka beesha Ciise si rasmiya loogu qabanayo Saylac. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cudur Geele, oo uu horseeday isafgarad cusub oo ku saabsan in xeerka dhaqanka ee beesha Ciise si buuxda loogu qaban doono isla deegaankaasi Saylac. Arrintaasoo horena ay uga soo horjeesatay xukuumaddu, haddana markii hore ay ogolaatay. Qoraalkan oo ay bahda Biji Media ka soo xigatay dhinacaasi telefishinka MMTV ayaa wasiirka arrimaha guduhu sheegay in khadkaasi telefoonka, sida aynu soo qaadanay, ay ku wada hadleen isaga iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, taasoo markaasi afgarad cusub ah oo ku saabsan in xeerarka dhaqanka ee beesha Ciise si buuxda loogu qabto deegaanka Saylac, maadaama ay muhiim u yahay xasiloonida iyo wada noolaanshaha gobolka Salal. Wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi ku diray in fulinta xeerkaasi ay noqon doonaan ku u yaala dowladdu si cadaalad ku dhisan, wada tashi ay markaa qayb ka yihiin odayaasha iyo bulshada uu ku qabsoomi doono. Haddaba maxaa uu dhigayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland? Wax kasta oo kasoo horjeeda dhaqanka Islaamka in aan haba yaraata ee dalka gudihiisa aanu ka dhaqan geli karin, taasoo noqonaysa dastuur jabin weyn oo dalka soo food saartan, waana qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu aadka u taabanayo. Intaynu ognahay waa markii saddexaad ee hadalla iskhilaafsan ay soo baxayaan. Markii ugu horreysay madaxweynaha odayaashii u yimi waxa ay sheegeen in madaxweynuhu ogolaaday, haddana wasiirka arrimaha guduhu waxa uu ganafka ku dhuftay arrintaasi. Haddana iminka qaabkan uu u dhigay MMTV ayaa waxay noqonaysaa in markii saddexaad ay xukuumadda ogolaato in si xasilooniya loogu dhigi doono halkaa, laakiin dastuurka dalka iyo jebintiisa iyo qawaaniinta dalka u hoggaansanaantiisa cid kasta oo Somalilandana, hadduu yahay madaxweynaha iyo hadduu yahay muwaadinkaba, waa dhammaan xaq saaran oo dastuuri ah oo dalka iyo dadkuba ay leeyihiin, oo dunida oo dhammina ay ku og tahay qodobkaasi inuu yahay qodobka ugu miisaanka culus ee dastuurkan ku jira. Warbaahinta Biji Media oo kale la soco beenaha kale soo socda, isma dhaafno qaybaha kale soo socda haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.